Qisada tani kow waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay itixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin itixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudan uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeyoo dhammi waa wax liita. Walidaalik guusha islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aada hesho, walow naftaba waa intaad dunida joogteen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum. Ilaahay jihaatama buu yidhi. Jihaadku waa meel naftu ku go'do, naf iyo maalba ku dagaalgala baa Ilaahay yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Ilahay wuxuu yidhi: dembigiinaan dhaafaya, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar baan idin dejinaya, iyo wamasaakina tayiba, guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadn, beeraha nagaadiga ama jannooyinka nagaadiga ku yaalla. Ilaahay intuu tilmaamay intaas inaad abaalmaru helayso ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawz alcadiim. Waa ismu ishaara lilbaciid, yacni tani waa wax meel fog laga tilmaamayo say u korayso. Dalik kaas baa Ilaahay yidhi ayaa ah alfawz alcadiim, guusha weyn waa taas baa Ilaahay yidhi. Aayadda dambe bala eeg markaa. Ilahay wuxuu yidhi waxaa kaloo laydin siinayaana wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Tan waxaa lagu qayday inagu baaba laynagu sawirsiinayaa ee wax weyn ma aha. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisoo dhowna waa helaysaa, dadka mu'miniintana ugu bushaaree baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay diintiisa u dhinto ama lagu dilo, wuu guulaystay. Dadku maanta markay arkaan dad muslimiina oo meel ku dhimanaya oo ama la laynaya ama kan uu jiro, murugo xaddhaafaa ku dhacda. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii la gubay fii suurati Alburuuj. Maxaa Ilaahay yidhi? In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawz alkabiir baa Ilahay yidhi. Kuwii la gubay baa Ilahay ka warramay. Kuwii wax gubay waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka guba ee toobad keeni waaya lahum cadaabu jahannam bay leeyihin. Cadaabka jahannamo iyo cadaab wax guba bay iyaguna leeyihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii mu'miniintana Ilahay wuxuu yidhi kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay jannaatun tajri min taxtiha alanhaar bay leeyihin. Markaasaa Ilahay yidhi dalika alfawz alkabiir, liibaanta weyne waa kaa. Walidalik qur'aanka lafdu lfawz kuma isticmaalin aakhiro mooyaane adduun dhammaantii. Qur-aanka dhowr iyo toban meelood buu ku soo arooray dalika alfawz alcadiim, dalika huwa alfawz alcadiim, dhowr iyo toban meelood, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, dhowr iyo toban baa soo arooray. Dhowr iyo tobankaba aakhira Ilaahay kaga warramaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, ulaa'ika hum alfaa'izuun. Faa'iska uu qur-aanku yaqaanee dadka guulaystay.
Maaha dadka xoolo helay ama adduunka waxoogaa qolo gaalaha ka xoog batay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dadka guulaystaa inay yihiin maalinta qiyaamaha dadka guulaystay. Sida daraaddeed, in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda, kuwaasaa Ilaahay jacaylkiisa helaya. Wa huwa alghafuuru alwaduud baa suuraddan aynu tilmaamaynayna ku jirtay. Ayuha alaxiba, dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa wargaalku hadduu maalmo xoog bato ama aad aragto daaqi kibir dhaafay oo Ilaahay uu u yaro kaadiyey, adduunku waa wax yare. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad baa Ilahay yidhi. Yay idin kadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahy. Taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay waxoogaagan ay rogrogayaan ee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi. Tii kale faws kabiir iyo faws cadiim baa lagu tilmaamayay, tanna waxaa la yidhi waa mataac qaliil, waayo jahanamaa ka dambaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yay u malaynin, walaa taxsabana Allaha gaafila, ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Raditu billahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo baryaynu ku dhawaaqnaa, muadin kasta markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilahay maamulkiisaa raalli ka ahay weeyaan rabbinimadu. Marka hadday raditu billahi rabba, rabbu huwa sayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alle kama qarsoona ee inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Idan ayuha alaxiba, qadiyadda koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alxayaa laysat faslan waaxida, nolosha hal fasal maaha ee waxay leenahay jazaagiyo abaalmarka weyni waa ka dambe ee aakhiro jira. Kaasi waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, waayo Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Qadiya u baahan wakhti kale haddii loo baahda inaynu ka warranno. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan TV-yada la wada hor fadhiyo, waxaas mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca dalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu. Dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Waxaana Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwa qutila. Ilaahay wuxuu tilmaamay in Alla nacdalay, cadho Alle inay ku dhacayso. Qutilku waa lucin, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala walahum cadaabun xariiq, cadaab wax guba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa daba bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel qura weliba la qaboojiye la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubaya. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisii gelaya. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto, lagumana noolaado. Innahu yubdi'u wa yuciid, waa dab la soo celcelinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya markaa oo Qur-aankan loo soo dejiyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qisastan inooga warramaya. Imaam Alqurtubiyi fii tafsiiri wuxuu leeyahay waxaa laynoogu sheegayaa inay dadka muslimiintii ku sabraan dhibta iyo mashaqaadka dadka gaaleed ka soo gaadha sidii muslimiintaasi hore ay u sabreen. Waxaa laynoogu sheegayaa buu leeyahay xaqa inaynu naf iyo maalba u bixinno si dadku diinta Ilaahay u galaan. Waxaa laynoogu sheegayaa sabirka inaynu baranno, xataa dadka la leeyahay ama waa la miishaaray ama waa la gubayey. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramayay dadkii hore wixii ku dhacay. Qofka mu'minkahi waa lagu dili, xaqa ugama tago. Ina min acdami aljihaadi kalimatu cadli cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadkaba waxa u weyn buu nebigu yihi xaqa oo laga hor yidhaahdo mid qooqayo kibrayoo wax maamula. Imaamu Abidardana, saxaabigii la odhan jiray, Ibnu Maaja xadiidkiisa waa ka tilmaamaya: awsaani khaliili sala Allahu alayh waalih wasalam, wuxuu saaxiibkay nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igula dardaarmay Ilaahay inaanan u shariig yeelin. Wain quticta waxuriqta buu igu yidhi, xataa haddii lagu googooyo oo lagu gubo Ilaahay u shariig yeeli. Walaa tatruk salaatan maktuuba mutacamida, salaad faral ana ha ka tegin, ogaan ha uga tegin. Faman tarakaha mutacamidan faqad bari'at minhu dimma, Ilahay ballankiisii uu kaas ka baxay. Walaa tashrab alkhamra fainaha muftaaxu kuli shar. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay u soo cawdaan qisas kuwan la miduu uga warramayay. Maalan Khabaab ibnu Larat markii Maka la joogay ee dhibtu gaadhay ee uu nebiga u soo cawday isagoo Kacbada nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khabaaboo kuwii idinka horreeyey midkood wuxuu nebigu tilmaamay inta la qabto god loo qodo lagu rido in mishaar halkaa laga saaro, laba loo kala gooyo, oo waxaasi aanay diintiisa marnaba ka celinayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In mishaar lagu kala gooyo diintiisa kamay celinaynin. Waa kii saxaabadu iyagoo xataa kuwa dilaya, maalan Khubayb ibnu Alcaday saxaabigii la odhan jiray, tobaneeyo saxaabo ah ayaa qola tidhi waxbaanu baranaynaa iyo sahan buu nebigu u diray. Dabeetana meel dhexe iyagoo maraya niman reer Hudayla, Bani Laxyaan niman la yidhaahdo, ayaa ku soo baxay. 10kii nin 200 oo nin dad ah oo qaansooyin sitaa soo weeraray, meel bay ka fuuleen. Dabeetana waxay dhaheen idin dili maynay, sukaayo dhiiba. Caasim ibnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi anugu gaal dimadii marnaba geli maayo, gacan gaal ma gelaya buu leeyahy. Waa lala dagaalamay, 7 Caasim ku jiraa la dilay, saddex baa soo hadhay, saddexdii baa la qabto oo isdhiibay. Saddexdii markay isdhiibeen bay qaansooyinka xadhkahoodii ku xidhxidheen. Dabeetana mid ka mid ah wuxuu yidhi hada awalu lqadr, tani waa khiyaanadii koowaad aan ugu samaysaan. Markaasuu diiday inuu raaco, isna way dileen. Zayd ibnu Dathina iyo Khabaab Khubayb ibnu Alcadiy, labadii saxaabe la odhan jiray, ayay soo qabteen. Dabeetana Quraysh bay ka iibiyeen. Quraysh oo Beder iyo dhibaata ku dhacday ayay ka iibiyeen labadii nin. Saxaabigan la yidhaahdo Khubayb waxaa laga iibiyey reer Banu Xaaris. Reer Banu Xaaris waa niman aabbahood lagu dilay Beder, ayaa la yidhi aabbihii ugu aara.
Isagoo xidhan ayuu muus dalbaday, baalkan lagu xiiro, timaa layskaga xiro. Dil bay u haystaan. Waxay dhahay, maka ku dili mayna, dibadda xarabka inooga saara, bannaanka igu soo dilaynay. Meeshii lagu dilay iyadoo lagu hayo ayuu wuxuu ka dalbaday muuskaa lagu xiirto in la siiyo. Qof dumara baa u dhiibtay. Ilmo yaroo ay dhashay baa soo cararay oo u yimi. Markaasay naxday oo kurbato, waxays tidhi, dee ninkaad dilaysee ilmahaaga waa kan u tegey isagoo midina haysta. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba ha nixi, kan yar, yani ilmahan yar anigu dili maayo ee waxba ha ka nixin buu leeyahay. Dil baa loo haystaa, waa la dilaya. Kuwa dilaya waa gaalo, waa gaalaa kala iibsatoo dilaysa, laakiin waa ciyaalkoodii. Kan yarina, kii yaraa waxba muu dilin. Dabeetana waa kuwii dilay oo yidhi, aan laba ragcadood tukado. Waa ninkii muslimka ugu horreeyey bay dhahay marka la dilaya laba ragcadood tukada, say culamadu tilmaamaan. Labadii ragcadood buu tukaday. Gabayga caankee Bukhaari soo aroorinaya oo ninka tirinaya marka: walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi shaqin kana lilahi masraci, wadaka fi dati lilahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazai. Ayuha alaxiba, dilku wax weyn maaha haddii janno lagu gelayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saasi uu tilmaamay. Waxaa kaloo aynu axaadiidkan iyo qisadan ka faa'iidaynaa waxa weeye, dadku siday u kala fiican yihiin baaba imtixaanku ugu kala badan yihin. Waa kii xadiidkii nabigu tilmaamayay, alamthal falamthal, say u kala fiican yihiin. Ma aha inaynu leenahay kuwa inkaar baa ku dhacday, inkaari kuma dhicin, laakiin marar badan sida dadku u kala fiican yihiin baa dhibtu u gaadha. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof walba waxa la itixaamaa, fain kaana fii diinihi sulban, hadduu diintiisu adag tahay, ishtadda balaa'uhu buu nabigu yidhi, imtixaanka waa lagu sii adkeeyaa. Wain kaana fii diinihi riqa, hadday diintiisu jilicsan tahayna, ibtuliya calaa qadri diinihi buu nabigu yidhi, diintiisu intay leegtahay leeg baa la itixaamaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khati'a. Dadkaasaa loo itixaamaya buu nabigu leeyahy, dembigoodaa lagaga maydhaa, dabeetana wuxuu dhintaa isagoo aan maxay dembiba lahayn buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisadan ka faa'iideynaa sifa min sifaat illaahi oo Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa, iyadoo awliyadiis iyo dadkii rumeeyey sidaa loo ciqaabayo ayuu haddana Ilaahay xalimiyey. Bal ayaa Ilaahay leeyahy, in aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwa gubay baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ah ee uma lam yatuubuu, dabeetana aan toobad keenin. Ilaahay weli wuxuu tilmaamaya kuwii awliyadiisa gubay hadday toobad keenaan Ilahay toobadda ka aqbalayo. Xilmigiisa Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu kaloo qisada tan duuduub ahaan ka fahmaynaa, qisadan batalkeeda ama geesiga dhex socda waa wiil yar. Taa macnaheedu waa maxay? Bini aadamku siduu wax u xisaabiyo wax isuma bedelaan. Wallahu gaalibun calaa amri, Ilaahay isagaa arrinkiisa ku xoog badan, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Isbeddelku meeshu ka yimaadaa meeshaad adigu xisaabinayso inaanay ahayn bay u badnaataa. Qisada tan waxaa dadkaas oo dhan wax ka beddelay waa wiil yar oo caruura oo wakhti kooban jooga. Haddana waxaa laga yaabaa inaad dacwo faafiso ay wakhtiyada qaarkood dhaqaaqi weydo, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga nataa'ijta kuma saara. Adiga waxa ku saaran inaad maxay juhdiga bixiso oo wixii Alla ku faray aad samayso. Maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sannadood uu Maka joogay, waxaa la yidhaahdaa 300oo qof baa rumeeyey. 13 sannadoodoo Maka la joogay, 300oo qof baa la rumeeyey. Waxaa la yidhahdaa labadii sannadood ee sulxu Xudaybiya, heshiiska markuu galay ilaa fatxu Makana, dee fatxu Maka wuxuu yimi isagoo 10,000 oo ciidana wata. 13 sannadoodna 300 baa raacay. 2 sannadood gudahoodna siday dadku afwaaj diinta u soo gelayeen, 10,000 oo ciidana isagoo watuu yimi. Bal Fatxu Maka iyo Xajatulwadaac maxaa u dhexeeya? Sanad laba meelahaas. Xajatulwadaacna 100 iyo dhowr iyo 20,000 baa taagnaa baa la yidhaahdaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bini aadamka qalbigooda hanta, isagaa og sida wax isu beddelayaan. Wiilkaa yar ee ilmaha yara ayaa Ilaahay gacantiisa wax ku bedelay. See loogu bedelay? Marka hore nin buu bedelay, magaaladii waxoogaa baa madhadh rumeeyeen, sumcad buu waxoogaa yeeshay, boqorka kuwii la fadhiyey bay diintii gaadhay, waa boqorkiibaa ka soo xanaaqay ilaa magaaladii oo dhami ay islaamnimo qaadato. Idan wiil yar maxaantaa uga dan leeyahay, goorta wax isbedelayaan adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa kaad maanta wax u dhigtay yar ee aad qur-aanka bartay, kuu u sii dhigay ka ku shan inuu noqdo dunidaba ka bedelaya, adigu ma ogid. Dhalinta waxaan idhahdaa, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ninkii qur-aanka u dhigayay markay islaami u keentay inan yaroo agoona, muxuu islahaabaad u malaynaysa? Agoon yaruna de qur-aanka isaga mari buu islahaa. Miyuu islahaa Shaaficiga la sheegaa buu noqon doonaa? Ilaahay baa og dadku waxay noqonayaan. Adiga waxa ku saaranay juhdigaaga inaad guddaabaa saaran. Waxaa kaloo qisadan inu ka faa'iidaynaa dadka tashjiicoodu siduu u fiican yahay. Ninkan raahibka ahi ilmihii yaraayee waxbaray wuxuu u arkay, "Anta alyowma afdalu minii," buu ku yidhi, maanta adayga fadli badan. Yani sheekhu wuu farxaa, waa inuu ku farxaa ardaygiisiioo ka aqoon batay ama ka cibaado batay ama ka dhaqan fiicnaaday. Markuu arko waa inay farax gelisaa. Walidaalika ummadi waxay horu martaa markay kuwa dambe kuwoodii hore waxoodiina sitaan, wax kalena ku kororsadaan. Laakiin haddii macallinka ardadu ay ka hoosayso, ummadda hore uma socoto, waayo midba ka dambeeya hadduu kasii hooseeyo dibba loo socdaa. Waxaa horumarkuu ku xidhan yahay inuu midba ka horeeyo. Marka qadiyaddana waxay tilmaamaysaa bay leeyihin, ninkan tawaaduciisa dhan way ka tilmaamaysaa, dhan kalena waxay ka tilmaamaysaa mujtamacu qaabkuu ku horumaraya inay kaa tahay. Waxaa kaloo qisada tan ku jira ducada iyo waxay tarto. Wiilkani askar ma wadan, ciidan ma haysan, wax kale ma haysan, Ilaahay buu magan gelay. Ilaahay buu lahaa: "Allahuma akfiniihi bima shit," Ilahu adigu waxaad doonto igaga kaafi. Ilaahayna waa ka aqbalayay. Waxay culammadu yidhaahdaan, oo muxuu markii dambe haddaa u odhan waayey? Markii ugu dambaysay isagaabaa le saasaa lay dilaya, saa saa ii dil, muu odhan kan boqorkaana Ilaah waxa doonta igaga kaafi. Waxay yidhahdaan inay kelimada xaqii dadku gaadhaa buu doonayay, wuxuu naftiisa u bixinayay xaqu inuu gaadho. Walidaalika markuu cidlada joogay kelida uu ahaana, Ilaahu kuwan igaga filow buu lahaa. Markii ay ummaddu isu timiyo diinta la rabay inay dadka wada gaadhana, inuu naftiisa huraabu ka doorbiday. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa noloshu inay sabir u baahantay. Ilmihii yaraaye naaska jaqaya hooyadii muxuu ku yidhi? "Yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq." Idan ayuha alaxiba, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya ee gaal wado ee dadka la gubayo ee sahyuuniya alcaalamiya isugu tagtay, diin maaha dadka isugu tegay, laakiin waa mabaadi sahyuuniya, ideology ka gedisan ay isugu yimaadeen ee isku wada raaceen, oo sahayinatulcarabna ay ka mid tahay, kuwa u cunaqabataynaya, u xidhaya. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in dhacdadooda Ilaahay ka dhigi doono dunida waxa bedeli doona. Dhacdadoodaas ee arkaysaan dadka gubanaya ee arkaysaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyaguna inay furo u noqon doonaan dunida dad badan oo islaama iyo diin badan oo faafta iyo wax badan oo isbedela iyo mabaadi' badan oo khuraafo oo dadka laga dhaadhiciyo run la moodayay. Hadda waxaan filayaa caami iyo culamaba waa la wadoogi gaal wuxuu yahay, laa cilmaani walaa mid kale. Maanta waa qadiya waadixa, xuquuqul bani aadam iyo waxay sheegayeen inay waxba ka jirin, sheeke dadka lagu mashquulinaya inay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu nasriga siiyo intooda shahiidayna Ilaahay u naxariisto, Inta dhimatay Alle subxaana wa tacaala jannadii inuu geeyo, inta dhaawacan Alle subxaana wa tacaala dhaawacooda inuu bogsiiyo, inta diriraysa warankooda waran gala gaal in Alla ka dhigo subxaana wa tacaala, inta baadida aanayna Alla soo hanuuniyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.